Doorashadan oo lagu qabtay maanta xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta xarunta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Doorashadan oo lagu dooranayay gudoomiyaha xarunta ayaa waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Muuse Aadan Ganjab oo helay 19 cod iyo Aadan Xaadhato oo helay 6 cod. Sidaasina waxaa xarunta gudoomiyaha cusub ee xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed loo doortay Muuse Aadan Ganjab. Ugu horeyna waxaa halkaasi khudbada ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Siciid Jaamac Qorsheel iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere.
Waa Xaaji Muuse Ganjab, reer la yaqaano, reer Ganjab. Annaga bulshada sportska haddaanu ahayn, bulshada Xamar aada caan uga ah, qoys la yaqaano ah, shakhsiyanna isaga aanu naqaano. Waana maxay ahayd runtii biyo fadhiyo biyo socda dhaqaajiya. Sideedaba dhiig cusub waa loo baahanya meeshii marka raggu muddo la joogo. Xaaji Muuse markaa kaalinta maanta loo doortay, waxaad moodaa in dadku lagu wada qanacsan yahay. Wixii gabdhaha laga yirina guddoomiyaha iyo wasiirkii hore, labada wasiir hore baan ku daynaynaa. Waxaan leenahay maanta xaruntu walaalkeen Guri waa uun shaqo, waa reerkiibuu xaggiisa u batay, saasuu marka istiqaalada u dhiibay. Waxaan anagu marka inteena kale is urursanaynaa, weji cusub iyo waddo cusub bay maanta qaadaysaa. Raalli baana laga wada ahaanaya. Waxaana gabagabada aan ku soo gabagabaynaya xaruntii tala soo jeedinta Soomaaliyeed, haddii maalmo yar hadda sidii xilligii kala guurkii oo annagu guddigii dhisidiisii iyo guddoomiyihii ka tegistiisii habac uu ka muuqday, dib bay u soo noolaatay, shaqaduna waa kow.
Waxaan rabaa in loo arko meeshaan, ummadda loo tuso waxa fartiinta ay wado waa toosin, waa laga faa'iidaystaa. Dowladda waxaa la rabaa maaragtay mucaaradka dowladda waa inay ka faa'iidaysataa. Annagu marka mucaarad ma nihin, waxaan nahay dad sheega wixii issuegii oo kulul oo nationalka ah oo markaa problemkiisa loo baahan yahay wax laga qabto ama laga sii jeedo ama aan dadku ku baraarugsanayn ayaa laga rabaa. Think tank waxaasuu baraarujiyaa. Wuxuu kaloo sheegaa oo siyaasaddu forecasting gareeya oo wuxuu soo saaraa dowladdu yara hagaah oo proposal buu sameeyaa, analysis dheer uu sameeyaa. Waxyaalahaas oo dhan muddo badanna kolley inkastoo naan hadda maaragtay nationally aanan ahayn aqoonsi badan aanan ku lahayn, misena wax badan baan qabanay. Kolley website-ka ana aan leenahay haddii aad daawataan wax badan baa ku arki doontaan oo inta tabarteena muddo soo shaqeynaya bahalkan.
Sidoo kale intii ay socotay doorashada xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ee maanta lagu dooranayay gudoomiyaha cusub ee xarunta ayaa waxaa khudbada dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey Ambasador Dinaari.
Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan xoogaa yar kaftamo. Xaruntan rag badan oo ka tirsanaa ayaa xilal loo wada magacaabay. Cabdiqaadir waxaa loo magacaabay guddiga adeega garsoorka. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu ka mid ahaa asaasiyaashii xarunta, uu ka mid yahay weli, inkastoo marka uu xil qabto qofka uu maaragtay uu ka maagayay kii kale. Waxaa kaloo ka mid ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada Dalab oo weli ka mid ah. Waxaan rabaa marka in waa rajayna rag badan oo xarunta ka tirsanna, Cumar Finishaa ka mid ah isagana, inkastoo oo duqa xoogaa yar markii xilka loo magacaabay uu yidhi idinkama tirsaneenba, aniga shuqul idinkuma lehi. Waxaa yidhi duqa magaalada markuu uu xilka isku hubsaday waa noo imaan jiray, waa naga tirsanaa, waa contribution ku lahaa. Maalintii la magacaabay aan ugu dambaysa wuxuu yidhi hay sheegina, idinkama tirsanin, amaan isiiye. Marka laakiin waa rajayna, waa kaftamaya, waa kaftan. Rag badan oo hadda xarunta ka tirsanna waa rajayna inay ay maaragtay xilal qaban doonaan. Waxaan rabnaa qof kastoo xil qabto haddana contributionkiisa inaanu maaragtay ka maqnaan xarunta, sababto waxay tahay xaruntan waa xarun loogu adeego mujtamaca.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadan lagu dooranayay gudoomiyaha cusub ee xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ee ka hadlay Muuse Aadan Ganjab oo ah gudoomiyaha cusub ee loo doortay maanta inuu hogaamiyo xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed.
Waana ku faraxsanahay maanta guddoonka iyo dadka golaha ka tirsanaay In ay doorteen doorashadana markaan arkay in uu booska firaaqo naqday oo ninka iga horreeyay iscasilay, arrintan ay u baahan tahay in meeshii laga sii wado oo laga sii qaado. Anigoo gruubka ka mid ahaa, waxaan go'aan ku gaaray inaan is-sharaxo. Waxaan isku sharaxay mas'uuliyad baana saaran, ummad baa nagu xiriirto, waddan baa nagu xiriiro. Waxaanu nahay organization aan ahayn organization aan wax laga faa'iideynin oo NGO ah, haddana tala soo jeedin waddanka ku leh. Waddanka markaan qiimeeyey oo aan Diinaari iyo Siciid Qorsheelna safaro dhedheer isla galnay ilaa South Africa, ilaa markaan aragnay Mandela Foundation aan maalin dhan ku dhex jirnay, wuxuu soo qabtay iyo legacy-guu soo sameeyey, qof kastoo damiir leh inuu meeshaas ka sii qaado isagoo Ilaahay la og yahay, ayaan horta arrintaas taas baa igu soo dhalisay in aan meeshaan wax ka qaban karo. Meel ay taagan tahay, meel laga keenay, meel laga wadi karana ay taagan tahay maanta, una baahan fikrado cusub oo jadiid ah oo nadiif ah oo daacad ah. Marka qofka markuu fikiro, marna fikrada wuxuu keenaa oo successful ah oo waxtar oo ummaddana wax u taraayo, diintana wax u taraayo, dalkana wax u taraayo.
Cumar Axmed Ibraahim, telefishinka Som News, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.